Markuu weyne igu dheehay dhuuniga midaan cuninoo dhami weyday caanaha ku dhibtootay baan ahay, wiilka qoriga ha u dhiibin. Tuu wax badan dhexdeed jiifay dhalashada markuu gaaray dhakhtar weyday baan ahay, wiilka qoriga ha u dhiibin. Geed baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, intaba kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga hanaga hilmaamin. Maanta waxa aan rabaa heestii ahayd "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin" waxay noqotay hees dhaxalgal ah. Waxaa soo qaaday heestii oo ah "Wiilka Qoriga Ha U Dhiibin" maamo Soomaaliyeed, maasha Allah. Maamadaas oo aragtay maxlaradda waddanku soo maray, dhibka waddanku soo maray, lugooyada waddanka loo geystay. Rag adeer ma aysan oga, dadna ma aysan oga, nin qurbe jooga oo sharci baasaboor Yurubiyan lah ma oga. Bal waxa aan rabaa maamadan ereyada macaan ee nuxur kale ee taariikhda gelaya in aad idinku indhihiina aad ku daawataan, kana bixisaan ficilka ama heestaas waxay u qalanto inaad siisaan, iskuna dirtaan. Aniga kolle heestan way iga gadan tahay. Hooyadan gabyaysa ee abwaanadda ah iyana codkeedu waa iga gadan yahay, maasha Allah. Bal waxa aan rabaa hooyada inaan yara ku nasanno erayadeeda nuxur kale, taariikhda gelaya, soodaanta ah, macaanka badan. "Adeer qoriga ha ii dhiibin." War wiilka ha u dhiibin qoriga. Reality baan kuu sheegaya, wiilka qoriga ha u dhiibin waa xaqiiq. Adeer, hooyaa qaxaysay, hooyaa baroonaysay, hooyaa dhimanaysay, idinkuna ya lafa geel baad jabsanaysaa, lafa geel, lafa geel. Markaas waxaa rabta inaad tirahdeen waxaan dhahay heestan aan ka gubanay, heestan annaga noo soo baxday. Adeer, heestan qof bay ku socoto ma laha, qabiil ay ku socoto malaha, laakiin maxrarada waddanka aad ku wadaan bay ku socotaa. Xaaladda waddanka aad maanta ku wadaan bay ku socotaa, reality marka laga hadlo. Marka bal waxa aan rabaa inaan maamada ila yara daawataan.
Markuu weyne igu dheehay dhuuniga midaan cuninoo dhami weyday caanaha ku dhibtootay baan ahay, wiilka qoriga ha u dhiibin. Tuu wax badan dhexdeed jiifay dhalashada markuu gaaray dhakhtar weyday baan ahay, wiilka qoriga ha u dhiibin. Geed baan ku hoos dhalaye dhiigbixi xanuunkaygii, dhiifiya nafaqalidii, guri dhaawacaygiyo aan dhiga ilmahala'idii, watan keligay dheeliyey, wiilka qoriga ha u dhiibin. Qaxi lagu dhammaanahaye dheelmataan boqooladii dhabarkan kusoo siday, wiilka qoriga ha u dhiibin. Dhalyahaaga soo laa kan dhareed wadaagga ah, dhulka soo gub hayga odhanin, dhaayahayga weeyaane, wiilka qoriga ha u dhiibin. Dhalanteed ma joogtee dhuux erayadaydoo haddaad daara dhaadheer dhisatood ku nooshahay, dhul shisheeye aad joogto, dhalankaagii maqan yahay, hooyadii dhashaan ahaye, wiilka qoriga ha u dhiibin. Inkaaryaysan kugu dhicin, ku dharbaaxin wiilkaaga, yay dheelman xaaskaaga, yay gaal ilmo u dhalin, adna aad dhalmada waayana, wiilka qoriga ha u dhiibin. Fadlan qoriga ha u dhiibin hooyadii.
Waxaan u malaynayaa maamada inaad ila aragteen, ila daawateen, ka hesheen hadalladeeda, hadalla murti leh ee kasoo maanguuray abwaankii soo qaaday heestan miraheeda lahaa ee ahaa "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin." Maamaduna maxay tiri? "Wiilka qoriga ha u dhiibi." Cusbitaal la-aan baa igu dhacday, qax baa igu dhacay, kabacdi Yurub baa nagaga daba timi. Reality markaan kuu sheegay, qabqablaha maanta qabqable ee maanta raba waddanku inuu burburo, ee maanta qoriga u horseedaya, ee maanta qabiilka ku hadaaqaya, war adiga bal waxaa iska kay dhicisaa adigoo qaran sheeganaya, adigoo nasabad sheeganaya, laakiin maanta inaad ololeysaan qabiil, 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 qabiil. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkii maanta masiirka la rabay in loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, hooyada ooyeysa, hooyada qaaxaysa, hooyada goblamaysa, hooyada asida qaadaysa, ragga maanta ku faraxsanow, waxaan idiin sheegayaa waddankan dad badan baa idinka soo barakacay, dad badan baa idinka yimi, kabacdii qurbihii baad kaga daba timaadeen, qurbihii baa haddana kaga daba timaadeen. Idinka xaggee ilii raacaa?
Idinka xaggee idinlii raaca? Anigu ma garanayo meel idinlii raaco oo maanta lin ku asteeyo, wallaahi ma garanayo. Waxa aan rabaa bal nimanka social mediastaha ah oo weliba u wen yahay Shiine Culey, oo weliba u weyn yahay Shiine Culey. Shiine Culayow, horta Soomaali baa heerkaa ku gaarsiisay. Maantana Soomaalida heerkaa ku gaarsiisay inay halacdo oo gubato oo maalin walba aad ku heshid views iyo subscribe baad iska rabtaa. Laakiin Shiinow, cun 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 cuni waabaa ka dambaysa. Wadkaagii baa maanta gacanta kula jirtaa. Waayo Shiine Culayow, maanta waxaad u aabba yeelatay ma jirto, wax aad la hartay ma jirto. Soomaali maanta xumaan iyo olol iyo dab baa la rabtaa. Haddii qofku wanaag ka shaqeynaya, haddii qofku uu aftahan yahay, waxaa la rabaa afkiisa inuu wax kula haro, afkiisa in uu wax kula haro. Laakiin waxba kulama aada harin. Waxay ummadda Soomaaliyeed ku qabatayna ma garanayo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed dhibka ugu geysanaysa ma garanayo. Farmaajo nacayb maaha, Farmaajo nacayb maaha. Waxa aad tahay nacayb Soomaali inuu kuu aasan yahay baad noo sheegtay. Reerka ka soo jeedidna waxaan leeyahay waa reer nasab ah, waa reer Soomaaliya, waa reer nadiifa. Afka reerka kuma hadlaysid, af qabiil kuma hadlaysid, laakiin waxaa ku hadlaysaa halka oo waayo dee adiga inaad nin dhintay nin maanta nool inaad isu keentid aad baan uga xumahay. Bal waxa aan rabaa oo kale Shiine Culey, Shiine Culey in aad ila daawataan xumaatadu meeshay ka gaartay iyo dhibka maanta uu ummadda Soomaaliyeed u horseedayo. Qabiil ma oran karo oo waayo nimanka uu maanta maagayo kii dhintay iyo ka noolba waa la reer, oo waayo dee qabiil lama oran karo. Anigu ma aaminsani nin qabiilkiisii aflagaadaynaya ama caynaya, laakiin maaha arrintu qabiil. Arrinta Shiine ku socdo maaha qabiil. Shiine waxaa soo dirsaday uu u shaqeeya niman qabqablayaal qabiil ama tuugo ah. Reality markaan ka hadlo Shiine, bal waxa aan rabaa clipka Shiine inaad ila daawataan in yar oo kooban. Bal Shiine qaabka u dhaqmaya iyo ficilka Shiine ku jira maaha ficil qabiil, maaha ficiluu qabiil ku ataarayo, maaha ficiluu qabiil ku taageerayo. Waa ficil ah in ummadda Soomaaliyeed ay gubato, isaguna halkaas soo fadhiyo.
Waxaa kuu muuqanaysa maalmuhu inay isu egyihiin. Waxaa kuu muuqanaysa Rooble iyo Nuur Cadde inay isu ekaadeen, Allah u naxariistee. Waxaa kuu muuqanaysa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Farmaajo maanta inay isu egyihiin. Cabdulaahi berigaa waxaa cadaadis saaray oo ku khasbay inuu iscasilo beesha caalamka. Maanta Farmaajo waxaa cadaadiska ugu badan ku haya oo u dhutinaya oo Rooble wax la canaantaba, wax tolkii la helow dhahaanba, inuu qaaday dhabbadii uu horay u jeexay, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii horeeto ee Soomaaliya Nuur Cadde, isla markaasna uu taariikhda ka geli doono baalka uu Nuur Cadde kaga sugan yahay, halka maalmihii adkaa ee uu wajahay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay u muuqato maalmo la mid ah Farmaajo inay hor yaallaan. Arrimahaas baa waxaan doonaya.
Waxaan u malinayaa Shiine waa daawateen. Shiine qofku marka uu isagu istar yeelo oo isagu dadkiisa ama ehelkiisa uu jecel yahay buu dad kalena wax taraa. Laakiin maanta Shiine inuu dad kale u hadlayo ma aaminsani anigu. Shiine inuu dad kale u hadlayo ma aaminsani, inuu isagu isku hadlayana ma aaminsani. Laakiin Shiine Culey iga gaarsiiya waxa uu u hadlaya oo ficilkaa geliyey Soomaaliya inay iscunto, inay burburto. Caruur kama joogto, naagi kama joogto, hooyo kama joogto, aabe kama joogo. Shiine go-aanka u go-an waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maalin walba dhibkeeda ama dheefteeda inuu isagu ka dheefsado, dhibkeedana uu ku farxo. Reality marka cid uu Shiine reebay ama cid uu Shiine Culay maanta u aabayeelayo ama weji ka rabo wallaahi ma jirto. Oo waayo dee inaad nin dhintay iyo nin nool labadaba waa isku soo ballafeeriya. Labadii nin uu hadda isku soo masalayay dee labaduba waa wad madaxweyneyaal Soomaaliyeed.
Aadan Cadde waa madaxweyne Soomaaliyeed, Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliyeed, okay, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarena waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Laakiin maanta bal ficilka Shiine ku jira anigu ma garanayo wax geliyey ficilka halkaasu ficil ku geliyo. Dhuuntaadu ficil ay ku geliso baa dunida u xun. Dhuuntaadu ficil ay ku gelisa u xun. Wallaahi bilaahi, saqajaan saqajaan ahaaday baa tahay. Reality markaan kuu sheego, maanta qabiil lagugu taageeri maayo oo Soomaalinimo lagugu taageeri maayo, laakiin inta xun baa ku taageeraysa, like-tana ku siinaysa, dislike-tana way kaa badatay. War aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay like-ta YouTube-ka noogu qabta. Qof kasta oo YouTube-kan daawada waxaan ka codsanayaa inuu like-ta saaro.